Iskuulka Al Aqsa International ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii sagaalaad ee dhammaysatay waxbarashada iskuulkaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariya iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Farxad ayay Aasiya dareemaysaa. Gabar kasta oo nool waa heerkay jeclaan lahayd. Maasha Allah, hambalyo.
Waa maalin u gaar ah oo ay ku xafladeynayaan ardayda dufcadda sagaalaad ee dhammaysatay qeybaha waxbarashada ee Al Aqsa International Educational Center.
Haye, soo dhowaada. Agabaga ujeeddada murtida ayar hadalka.
Ku dhowaad 400 oo arday oo dhammaysatay qeybaha dibloomada ee iskuulka Al Aqsa International Educational Center ayaa maanta xaflad qalinjibin ah lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay ardayda qalinjibisay oo maanta maalintoodu ahayd, ardayda kale ee wax ka barata iskuulka Al Aqsa International, maamulka iskuulka, macalimiinta, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardaydan xafladda loo qabtay ayaa waxay dhammaysteen qeybaha caafimaadka, kombiyuutarka, saxaafadda iyo Ingilishka, waxaana lagu bogaadiyey dadaalkooda oo maanta heerkan ay kusoo gaareen. Xubnihii ka qayb galay xafladdan ayaa sidoo kale dardaaran u jeediyey ardayda oo la xiriira in ay laba jibaaraan hankooda waxbarashada.
Marweyn, dugsiga Al Aqsa oo la daah furay 31-dii bishii shanaad sannadka 2015, lehna laba xarumood oo kale ah machad iyo bareefad, waxa uu ku guulaystay soo saaridda jiil leh xirfad, aqoon iyo niyad, kuwaas oo ku qanacsan horumarinta iyo wax ku soo kordhinta naftooda, dadkooda iyo dalkooda intaba. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-da bisha koowaad sannadka 2022, waxa aad goobjoog ka tihiin xafladda qalinjebinta dufcaddii sagaalaad. Dufcaddan sagaalaad oo ka kooban 300 oo arday oo dhammaysatay afar ka mid ah 10-ka dibloomo ee xarunta waxbarashada caalamiga ee Al Aqsa ay u diyaarisay bulshada Soomaaliyeed. Afartaa oo kale ah luqadda Ingiriiska, caafimaadka, saxaafadda iyo kombiyuutarka.
Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta iskuulka Al Aqsa, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo aad loo soo agaasimay. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaynu aragno geedkii aynu beerannay mirihiisa. Arday aad soo waxbartay, juhdi iyo dadaal dheeraada ku soo bixisay, wakhti badan aad soo gelisay, maanta qalin jibinayo la joogaa wakhtigiisii qalinjibiska iyo guushiisii. Runtii waa wax u roon dhigaha macallimiinta.
Naftayda iyo naftiinna waxaan u dardaarmayaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey dadka maxaa jannada geliya, wuxuu ku jawaabay: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Dadka waxaa jannada geliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo qofku inuu dabeecad wanaagsan la yimaado. Marka insha Allahu tacaala dhammaan marti sharafka iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka Al Aqsa waa uga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa oon u hambalyaynayaa qalinjabiyaasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa kaloo intaas ugu darayaa ardaydaas in ay waxbarashada horey u sii wadaan, ay ku joojinin meeshaas oo qalin maanta waxay marayaan inay qalin bedelasho. Waxaan leeyahay horey u sii wada. Waalidkii intaa ama kharash bixinayey ama juhdi iyo dadaal soo bixinayey waxaa la rabaa inuu ka faa'iido, idinkana aad ka faa'iidaan.
Waxaan hambalyo idinkaga wadaa maamulka jaamacadda oo xafladiinii sagaalaad oo ka qayb qaadanaya maanta. Dhammaanna waxaan idiin ballan qaadi doonaa page-ka jaamacadda inaad qayb ka noqotaan xafladiina, sawiradiinana aan ila soo wadaagno. Midi xigto, dhammaan arday waliba wuxuu leeyahay darajo uu soo dhaafo. Dugsigaaga hoosaa lagu geynaa, waa kasoo gudbaya dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacadeed. Waxaa hadda gaarteen meeshii qofkii ugu muhiimsanaa ee laga dhisi lahaa aqoonta, hadday ahaan lahayd kombyuutarkii, Englishkii iyo mass media oo halbowlihii ahaa iyo caafimaadkii qofka.
Maamulaha iskuulka Al Aqsa International Educational Center, Cabdulaahi Xasan Cali, ayaa gunaanadkii xafladdan waxa uu ka hadlay munaasabadda.
Waxa uu bogaadiyey ardayda maanta qalin jebisay, isagoo ku dhiirigeliyey ardaydu in ay sii laba jibaaraan waxbarashadooda.
Waxaan u rajeynaa dufcaddan sagaalaad si u wada dhan yihiin wiilasha iyo gabdhahaba, dadkii aan wakhtiga badan aan siinay, juhdiga badan aan ka soo bixinay. Tusaale yar waxaa kugu filan wakhtigii badnaa ee aan duruusta aan soo wada qaadanaynay oo ardayda duruusta ay ku wada jireen. Waxaad ogaanaysiin arday badan ayaa doonta soo wada raacday. Ardaydii doonta soo wada raacday, dad badan ayaa ka degay doonta, weli micnaha aysan joogin, waqtiga iyo duruuftaada u saamixi weysay. Marka waxaan rabaa ardayda marka koowaad iyo marka labaad inay dadaalka ay badiyaan. Iskuulka Al-Aqsa haddaan hal iyo laba aan ka dhaho, iskuulku markasta wuxuu diyaar u yahay, wuxuu leeyahay laba xarumood oo ah qayb private ah oo ardayda laga dhiso maadooyinka iyo waxyaabaha ku soo adkaada. Iskuulku wuxuu leeyahay qayb dugsi hoose, dhexe, sare. Waxaan rabaa marka ardayda inaan fahamsiiyo, aan la wadaago dad badan oo reer Al-Aqsa ah oo ardayda inta wax ka baratay ah oo Al-Aqsa ka baxda ah, qaarna annagaa u baahano, annagaa qaadanay, qaarna waxaan ku xirnay shaqooyin kaleeto iskuulo galaan ku xirnay. Micnaha qofku waajib ma haddaa dhammaysta annagaa noo dhammaysta, annaga nala joog ma ah. Wuxuu xaq u leeyahay qofka hadduu wax bartay meeshuu shaqo uu ka heli karo inuu raadiyo. Hadduu waayo, dad macallimiinaan nahay, waa ka khibrad badan nahay oo in badanaa hoolo badan ku jirno iskuula, waxaan jaanis u siinaa inaan waxyaabo kaleeta aan la raadino. Waa qofka hadduu danaynayo inuu isaga wax u barto. Marka waxaan rajaynayaa ardayda iskuulku markasta wuxuu diyaar u yahay. Waxaan jeclahaa marti sharaf oo reer Al-Aqsa ah oo dadka iskuulka taageera ah inay maanta ay joogaan. Mar kasta waxaan u sheegayaa, aan la wadaagayaa, iskuulka Al-Aqsa wuxuu u furan yahay waa bulshada Soomaaliyeed oo degan ama ku nool nawaaxigaani. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gabagabada munaasabadan waxaa madasha lagu soo bandhigay shahaadooyin la guddoonsiiyey ku dhowaad 400 oo arday oo ka qalin jibiyey qeybaha caafimaadka, kombiyuutarka, saxaafadda iyo Ingilishka ee Al-Aqsa International. Waxaana ardaydii maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinkaasi ay muujinayeen farxad iyo maanta heerka ay soo gaareen. Qaar ka mid ah ardaydaas maanta qalin jibiyey ayaana la hadlay telefishinka Somali Cable.
Magacayga waa Muraayo Xasan Cabdi. Waxaan ka qalinjibiyey qaybta saxaafadda iskuulka Al Aqsa, qaybtiisa degmada Heliwaa uu ku yaalo. Waan ku faraxsanahay inaan kaa soo hormuuqdo barnaamijkaaga quruxda badan, aad nagu soo booqato meesha xaafadda ku dhiganaynay. Waan kaaga mahadcelinaynaa taana. Hamigeyga waxay tahay inta sanaa wax soo baranaa inaan soo bandhigo tareenkayga oo dadka aan u soo bandhigo waxa aan ku hadli karo ama fikradeyda qaarka. Waxaan saxaafad u bartana waxay tahay inaan soo bandhigo xirfadeyda aqooneed aan jeclahay inaan ka soo muuqdo dadka kaleeto hortooda.
Maanta waxaa ahay arday qalinjabiyey, aadaan ugu faraxsanahay runtii. Maanta halkan waxaa ka dhacday xaflad runtii aan la iloobi karin oo farxaddeeda leh. Waana sugayey, waxay ahayd xaflad aan u sugayey oo waqti badan maaragta aan ku soo bixiyey maaragtay inaan wax soo barto. Runtii maantana farxaday ii tahay inaan ka soo qayb galay xafladeyda. Maantana waxay ii ahayd farxad.
Waxaa ahay ardayda ka qalin jebisay qaybta caafimaadka. Aadaa ugu faraxsan inaan heerka soo gaaro maanta oo aan ka qalin jebiyo. Aadaa ugu faraxsan, idinkana aadaa ugu mahadsantihiin macallimiinta waxay soo barta, ayagana oo u mahadcelinaya waalidiinteeda dhammaan inta xalfadda nagala soo gashay dhammaan waa u mahadcelinaya.
Maanta aad iyo aad u faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin inaan ka qalin bedesho maadada Ingiliishka ee markaska weyn ee Al Aqsa. Runtii aad ugu faraxsanahay maanta qalin bedelashadan aan taaganahay. Waxaan rajaynayaa in badan inaan sii labalaabo insha Allah.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.